Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga bilowday doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dib u dhac muddo hareeyay doorashooyinka Isniintii maanta waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey bilowga doorashada golaha shacabka. Muqdisho ayaa lagu doortay xildhibaanadii ugu horreeyey ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Hore waxaa loo qabtay doorashada aqalka sare oo inteeda badan lasoo gabagabeeyey. Doorashada golaha shacabkana iminka ayaa si rasmi ah loo gudagalay.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Xarunta dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee golaha shacabka. Kursiga koowaad waxaa ku tartamay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul ku-xigeenka xukuumadda federaalka iyo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf. 101 ergo oo leh matalaada kursigan ayaa codkooda dhiibtay. Guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ayaa doorashada daadihinayay, waxaana goobjoog u ahaa korjoogto caalami ah iyo xubno kale oo ka socda bulshada rayidka. Guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay natiijada kursigii ugu horreeyey ee doorashadiisa maanta la qabtay, waxaana kursigaasi kusoo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee golaha shacabka ee baarlamaanka cusub.
Wadarta codka xumaaday ee hallaabay waa hal. Waxay heshay Marwe Mushtaaq Ibraahim Yuusuf 3 cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Marka isagaasaa ugu gudbay kursigii musharaxnimada tirsigiisu ahaa 239 oo ah musharaxa xubinta ku guuleysatay kursigaasi. Waxaan leenahay hambalyo, saasaa natiijadii aan ugu dhawaaqnay. Waad salaamantihiin.
Doorashada kursiga labaad ee golaha shacabka ayaa la guda galay, waxaana ku baratamay Biixi Iimaan Cige iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil. Ergadii dooratay kursiga koowaad ayaana sidoo kale doortay kursiga labaad. Inta badan kuraasta gobolada waqooyi ayaa wadaagaya ergada. Guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ayaa ku dhawaaqay natiijada kursiga labaad.
Natiijada wadartii codka markii la tiriyeyna waxay noqotay sidan. Wadarta codka ergada fadhida waxay ahaayeen 101 oo waa buuxeen. Wadar codka xumaaday waa hal. Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil wuxuu helay 9 cod. Biixi Iimaan Cigana wuxuu helay 91 cod. Sidaasuu ku noqday Biixi Iimaan Cige musharaxa u gudbay jagada kursigaasi tirsigiisu yahay 237.
Markii ay soo dhammaatay doorashada waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kusoo baxay kursiga koowaad iyo Biixi Iimaan Cige oo kursiga labaad kusoo baxay.
Bisinka Ilaahay baynu ku bilaabaynaa kuna bilownay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta oo ay tahay 1dii Noofembar 2021 si rasmi ah inoogu bilowday, ku bilaabantay labada kursi ee 239, 237 oo aan ku tartamayna aniga iyo xildhibaan Biixi Iimaanna kursiga labaad. Waxaan leeyahay guul baa inoo bilaabantay inaynu maanta furanno, daah furno, iba furno doorashada golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idamkiisa inay hadda Somaliland ahaan waa noo bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Somalilandna ay ama gobollada waqooyi ay soo gebagaboobaan.
Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simay in doorashadii golaha shacabku si habsami leh oo rasmiya ay inoogu bilaabanto maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad 2021-ka. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa hay-adaha ammaanka oo booliisku ugu horreeyo oo sugay amniga doorashada si habsamilana inoogu agaasimay doorashadan. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa una hambalyaynayaa labada heer ee guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay inoona hirgeliyey.
Labada kursi ee maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa waxay bilow u yihiin doorashooyinka golaha shacabka 275-ka xildhibaan ee golahaasi, waxaana iminka laga sugayaa dowlad goboleedyada in ay bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka. Lama oga muddada ay qaadan doonto in lasoo dhammaystiro kuraasta harsan ee golaha shacabka, hase ahaatee maanta bilowgeedii ayaa la guda galay. Salaaman Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.